Waa maalin kale oo ka mid ah maalmihii wasaaraddu iyadoo gudanaysa xilkeeda ay soo bandhigi jirtay howlqabadada ama waxqabadka ay ka qabatay inay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland gaarsiiso dastuurka iyo wadaniyadda, oo ah waajibaadka ay wasaaraddu u xil saaran tahay marka laga tago xiriirka golayaasha oo isaguna qayb weyn oo wasaaradda ka mid ah. Waxaan u mahad celinayaa maamulka xarunta tababarka dastuurka iyo wadaniyadda oo igu horeeyaan agaasime Cabdirasaaq iyo Khaalid iyo tiimka dhalinyarta ah ee iyaguna ku hawlanaa isku keenidda iyo soo abaabulidda dhalinyarta kala duwan ee caasimadda Hargeysa sagaalkeeda degmo ka socota, iyaga oo muddo ay wasaaraddu gacanta ku haysay dhalinyarta loo dhameeyey barashada dastuurka iyo wadaniyadda, iyadoo ay u dhigayeen ama ay casharada siinayeen garyaqaano heer caalamiya oo wasaaradda ka kaaba ama ka caawiya in bulshada la gaarsiiyo dastuurka iyo wadaniyadda. Waan idin hambalyaynayaa, waan idin ducaynayaa. Wasaaradda waxaad u tihiin safiiro, qarankana waxaad u tihiin safiiro. Dastuurka iyo wadaniyadda aad barateen waxay idin geysiinaysaa inaad lexejeclo u yeelataan waddankiina, ka qayb qaadataan ilaalinta nabadgelyada. Qof kasta oo Somaliland hagardaamadeeda gacanta ku haya, xulka ay Somaliland u haysaa waxa weeyaan qof muwaadina oo dastuurkiisa bartay oo wadaniyadu ku dheehan tahay. Somaliland agtiisa waxba lagu yeeli karo. Waxaan idinka filaynaa inaad iftiin u noqotaan inta aan dastuurka iyo wadaniyadda aan weli wasaarad ahaan gaarsiina guryaha joogta. Qaranku wuxuu idinka filayaa inaad ugu hiilisaan cunud iyo qalin iyo af iyo inta aad ka gaari kartaan. Waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal ifaya. Wasaaradda safiiraad u tihiin, gacmo furan baan idinku soo dhaweynayaa. Hablaha oo aabbahda aan ka mid ahay oo markaan soo kacayeyna heestii haweenka laynoo shiday, waxaan idinka filayaa marka aad guryaheed ku noqotaan idinka oo walaala, idinkoo hooyo ah, idinkoo daryeelayaashii bulshada ah, inay wasaaradda ka kaabtaan qaybinta dastuurka iyo wadaniyadda oo ku soo barbaarino ubadka daljacaylka iyo Somaliland inay tahay muqadas. Dalka keliya ataynu leenahay waa Somaliland, caasimadeedu waa Hargeysa oo maanta aynu joogno. Aynu wada ilaashano, af iyo adinba aynu ku taageerno. Wasiirkaygii wasaaradda Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo ku suntan barnaamijyada halkaa maanta ka baxayay oo wada shaqayn 3 sano oo dhowdhow aanu lahayn, maanta waan u ducaynayaa. Idinkana waxaan idinka rabaa inaad u ducaysaan wasaaradda uu tegay in Ilaahay ku asturo. Idinkuna sidii wanaagsanee noola shaqayseen inay wasiirka cusub iyo anigaba noola shaqayn doontaan. Qarankeena wada ilaashano. Somaliland way nagu filan tahay. Somaliland dastuurka u sarreeya sharciga dalka ah kaasaa inagu filaysiinaya, kaasaynu wada baranaynaa, ilaalinaynaa, ku dhaqmaynaa. Idinkuna aad ku soo gaari doontaan xilalka qaranka ee aad u soo socotaan. Ilaahay ina guuleeyo. Somaliland nabadgelyadeeda ha adkaato, sharcigeedu ha sarreeyo, dalkana Ilaahay nabadgelyadiisa ha inoo sugo.